الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waatiicu llaha wa atiicu rasuula, ilaahay rasuulkiisa ateeca. Waxdaruu, digtoonaada, isjira, wixii ilaahay idinka reebay ka joogsada oo isjira oo digtoonaada. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesataan oo ilaahay rasuulkiisa adeecadii aad ka jeesataan oo wixii laidinka nahiyey aad samaysaan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkay korkiisa inay ahaatay un albalaaqulmubiinu, gaarsiin cad unbaa ahaatay. In wixii ilaahay xaggiisa laga soo faray inuu gaarsiiyo unba korkiisa saaran. Gaarsiintiina waa ka soo baxay, xil kaloo la weydiinaa ma jiro, la weydiin maayo. Kuwaana maxay ku ateeci waayeen, kuwaana maxay ilaahay ugu caasiyeen, adaa ka mas-uula Nebi Maxamedow la odhan maayo. Ma gaarsiidii unbaa la weydiinaya, gaarsiintiina waa ka soo baxay. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan camal falay, junaaxun dembi ma ahaanin kuwaas korkood fii maa tacimuu waxay quuteen. Yacnii markii aayadda soo degaysay intii ka horrayso mu'miniinta, aayaddan waa dambay soo degtay, khamradan iyo waxaan la xarimayo. Waagii hore waxaan way iska socdaan iyagoo dadka mu'miniin ah, iyagoo dadka mu'miniin ah iyay iska socdeenoo khamradaa la cabi jiray, maysarkaasaa la iska ciyaari jiray, waxaasoo idil baa la samayn jiray, weli lama xaaranteynin. Kolku waxaa la yidhi maadaama iminka la yidhi waa xaaraan, waa raggii maysirka samayn jiray, raggii khamrada cabi jiray oo haddana salaadana tukanay mu'miniin ahaa, sida xaalkoodu noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi wixii ay horey u quuteen waxba loo raacay maaha. Shayga marka adigu laga xaarantay kadib aad mas-uul aad ka tahay inaad ka tagtay, inta ka horreysaa ilaahay kuu qaban maayo, la odhan maayo shaygan maanta la xaaranteeyey, xaaranteynta maanta la xaaranteeyey waxaa laga soo bilaabayaa sanadkii hore tegey ee laga soo xisaabaya. Sida qawaaniinta adduunka qaarkeed ay dhacdo, waxaa lagu leeyahay cashuur baa la bixinayaa intaa iyo inta haddaa la qori, waxaana laga soo bilaabayaa sanadkii saddexaad ee hore yaa laga soo bilaaba, halkaasaa laga soo bilaaba baa lagu dib baa loo soo raacay. Biatharin rajciyin baa la yidhahda. Diinta ma laha wax la yidhaha athar rajci ah. Marka amarka lagu faro kadib mooyaane wixii ka horreeyey waxba lagu raacay maa. Kolka kuwa ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey waxay quuteen dembi kama saaran. Waas goorma? Idaa mattaqow, hadday ka cabsadaan shirki iyo waxyaalaha, hadday ka cabsadaan oo wa aamanuu ilaahay rumeeyaan oo wa camiluu saalixaati acmaal wanaagsanna ay samaystaan, iimaanka bacdigeena acmaal wanaagsan ay samaystaan, maadaama shirkiga ay iska jiraan oo ilaahayna rumeeyeen, iimaanka bacdigeen camal wanaagsan ay samaysteen, waxay quuteen intaan la nahyin waxba loo raaci maayo. Uma taqow, haddana cabsadeen mar labaad oo markii la xaaranteeyey, ma arkaysaa, markii la xaaranteeyey ka joogsaday. Uma taqow, haddana ay cabsadeen oo markii la xaaranteeyey waxaan la xaaranteeyeyn ka joogsaday. Laakiin hadduu sii wada lama rabo, wixii hore laguma qabsanaya layidhi, laakiin waa in markii la xaaranteeyna ka joogsa. Uma taqow, haddana ka cabsaday wixii muxaramaadkii markii la xaaranteeyey ka joogsaday oo wa aamanuu rumeeyeyo shaygan iminka la xaaranteeyey xaaraamnimadiisana rumeeyey. Marka lagu leeyahay wixii hore laguma haysto, waxaa weeye waa inaad cabsataay oo muxaramaadkan hadda lagaa reebay waa inaad ka joogsataa, xaaraamnimadeedana aad rumaysaa, xaaraamnimadeedana aad rumaysaa, xaaraamnimadeeda aad rumaysaa. Uma bacdigeed haddana ittaqoo, haddana cabsadiyo muxaramaadka soo socda guud ahaanba ka cabsaday, iska jiri. Muxaramaadka idil diyaar buu yahay inuu ma iska ka cabsado muxaramaadka idil guud ahaanba, kuwan hadda soo arooray maayo. Oo wa axsanuu camalkoodu wanaajiyey oo si sharciga waafaqsan ku habiyey, kuwa caynkaas oo kale waxba loo sheegan maayo, kuwaasi waxba loo sheegan maayo. Bis waxaa la rabaa wixii hore lagu qabsan maayo, laakiin wixii hadda soo arooro lagu dhihi ka joog, waa inaad ka joogtaa xaaraantii, waa inay xaaraan yihiin, waa inaad ictiqaadisaa ood rumaysaa. Haddana waa inaad tahay nin muxaramaadkii oo idilba ka fogaanaya oo diyaar u ah oo camalkiisa wanaajiyo sharciga ku habiyo. Maadaama intaas laga helayo, ahlan wa sahlan baa lagu leeyahy, waad fiican tahay.
Wallaahu Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa camalkoodu wanaajiyey, si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey, Ilaahay waa jecel yahay oo sidaa isku habeeyey. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan camal falay junaaxun dembi ma ahaanin kuwaas korkood fii maa tacimuu waxay quuteen. Sheyga marka adigu laga xaarantay kadib aad mas-uul aad ka tahay inaad ka tagtay, inta ka horeysaa Ilaahay kuu qaban maayo, la odhan maayo sheygan maanta la xaaranteeyey, xaaranteynta maanta la xaaranteeyey waxaa laga soo bilaabayaa sanadkii hore tegey. Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey waxay quuteen dembi kama saaran. Waas goorma? Idaa mattaqow hadday ka cabsadaan shirki iyo waxyaalaha hadday ka cabsadaan oo wa aamanuu Ilaahay rumeeyaan oo wa camiluu saalixaati acmaal wanaagsanna ay samaystaan, iimaanka bacdigeena acmaal wanaagsan ay samaystaan, maadaama shirkiga ay iska jiraan oo Ilaahayna rumeeyeen, iimaanka bacdigeen camal wanaagsan ay samaysteen, waxay quuteen intaan la nahyin waxba loo raaci maayo. Uma taqow haddana cabsadeen mar labaad oo markii la xaaranteeyey, ma arkaysaa, markii la xaaranteeyey ka joogsaday. Uma taqow haddana ay cabsadeen oo markii la xaaranteeyey waxaan la xaaranteeyeyn ka joogsaday. Laakiin hadduu sii wada lama rabo. Oo wa aamanuu rumeeyeyo shaygan iminka la xaaranteeyey xaaraamnimadiisana rumeeyey. Uma bacdigeed haddana ittaqow haddana cabsadiyo muxaramaadka soo socda guud ahaanba ka cabsaday iska jiri oo wa axsanuu camalkoodu wanaajiyey oo si sharciga waafaqsan ku habiyey. Wallaahu Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa camalkoodu wanaajiyey si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey, Ilaahay waa jecel yahay oo sidaa isku habeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, layabluwannakum allaahu Ilaahay waa idin imtixaana oo waa idin imtixaana oo waa idin jarrabaya, bishay-in shay buu idinku imtixaani, shayga oo min asaydi ugaadha ka mid ah, tanaalu xaal ay gaarayso hu saydkaasi aydiikum gacmihiina ay gaarayaan, wa rimaaxukum warmihiina ay gaarayaan, ama gacantaaba ku dhigi kartaan ama haddaad waranka gantaanba waranka meel oo gaari karo iyay joogaanoo warankooda warankiina gaaraya. Muxuu idinku imtixaanayaa? Liyaclama allaahu Ilaahay inuu ogaado darteed man qof yakhaafu isaga ka baqayo ka cabsanayo bilqaybi maqnaansho xaal uu ku sugan yahay, isaga oo maqan Ilaahay isagoo usan u jeedin, ama ma ahe isaga oo maqanoo dad aanan arkaynin oo keligii ah inuu Ilaahay ka baqayo inuu ogaado darteed. Ilaahay qofka ka baqayo qofka ka baqaynin Ilaahay horey buu isu ogyahay. Qofka isaga ka cabsaday qofkaan ka cabsanaynin Ilaahay horey buu u ogyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu horey u ogaaday dadka kulama mucaamaloodo wixii isaga markii amar lagu waajibiye ka muuqda ayaa lagu qabsadaa. Ilaahay horey waa u ogyahay qofkan inuu amarkaa fulinayo in kale, laakiin ogaanshihii hore Ilaahay dadka wax uguma qabto. Markii oo lagu waajibiyo amarkaas inuu ka soo baxayo in kale wixii ka muuqda iyo Ilaahay ugu qabanaya. Kolkaa haddii uu ogaado Ilaahay inuu ka soo baxay oo caddaan ay tahay la wada arkayo, kaasaa lagu qabanaya, kaasaa lagu abaalmarinaya. Hadduu ka soo bixi waayona kaasaa loo ciqaabaya. Kolka waagaas arrintan waxay ka hadlaysaa waagii cumratulxudaybi, cumradii la oran jiray cumratulxudaybiya, ama ma ahe cumratulqadaa, labada midkaa doontaba dheh. Waagii ay soo cumraysteen nebiga asxaabta iyaa markay soo cumraysteen cumradii soo xidheen. Kol haddaad ogti waxaad ogtihiin kol hadduu ninka xaj xarmudaa ama cumro xarmudaay inuu ugaarsado waa ka xaaraan. Kolka Maka iyo Madiinana way kala fog yihiin. Intii ay soo socdeen Ilaahay wuxuu ku imtixaanay ugaadhii ka carari jirtay, dadka ka carari jirtay yaa meel alle meeshii degaan meeshay socdaanba hoos imaanayso. Sagaaradii, eeladii, biciidkii way hoos imaanayaan. Markii kalena lama arki jirin. Mararka qaarkood gacantayba ku qaban karaan, mararka qaarkood waranka hadday ganaan warankiibaa gaaray, waana ka xaaraan. Kolkii Ilaahay baa ku imtixaanay bal qofkii ka soo baxaya wixii Ilaahay ku waajibiyey oo wixii Ilaahay ka xaarantay inuu iska ilaalinayo, iyo inuu qofku markuu shayga jaanis u helo inuu durbu ku dhigayo oo xaaranta Ilaahay aan fiirinaynin yaa la kala fiirinaya. Imtixaankaas adduunka odil mu'miniinta waa haystaa, waa ku jira. Diintiiba waxaa loo soo dejiyey Adiga bal inaad isbedeshid oo wixii naftaada ay jeceshahay oo ay rabto inaad iska dhaaftida, wixii Ilaahay oo rabo naftaada aad ku habaysid, taasaa loo soo dejiyey. Kolka taas imtixaankaasaa dhacay. Kolka imtixaan baa loogu jeeday, sidii waagii nimanka Yahuudda layidhi sabtida ha ugaarsanin, oo maalinta sabtiga malayga bannaanka u soo wada baxay, meesha isu soo tuura, maalmaha kalena badda haddii la galan lamama arko. Imtixaanka waa jira. Yakhaafu liyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado darteed, man qofkii yakhaafu isaga ka baqay bilqaybi, maqnaansho xaal uu ku sugan yahay oo Ilaahay kolka uusan u jeedin ka baqayo inuu ogaado, oo Ilaahay adoo haddaan u jeedo isagaa kuu jeedo, ama isaga oo baqayo oo maqnaansho markuu isagoon dad arkaynin. Dadka waa kale laba. Marna waxaa weeye markuu dadka arkayo yuu Ilaahay caabudaa, wuxuu leeyahay yaan lagaa sheegin, aan la odhanin ninka Ilaahay buu khilaafay. Markuu keligii yahayna waa khilaafa, markuu dadka ka maqan yahay. Taa nafteeda way soo gali kartaa, waa lagu fasiraa. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika alibtilaa'i, imtixaankaa bacdii qofkii xadgudba ugaarsaday, falahu cadaabun aliimu, cadaab uu xanuuniyow leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa taqtuluu ha dilina assayda, saydka neefka shaygan la ugaarsanaya ha dilina, wa antum idinka oo xurumun xarman oo xaj ama cumro xarman. Waman qofkii qatala dila hu saydkaa dila isagoo xaj xarman ama cumro xarman oo minkum idinku idinka mid ah, mutacamidan isagoo u kasaayo dila, fajazaaun abaalgud baa korkiisa ahaaday, mithlu maa shay wax la mid ah ayaa korkiisa ahaaday qatala oo dili, kaa lamidka hoo min annacami xoolaha nicmoleyda ka mid ah. Haddiiba ninkan ugaar oo dilo isagoo xaj ama cumro xarman, waxaa korkiisa abaalgud. Muxuu ku abaalgudayaa? Shayga isaga oo dilay wixii xoolaha aan haysano wax kala mid ah buu ku abaalmarinaya. Hadduu sagaaro dilay, neef ari bay noqonaysa hadduu sagaaro dilay. Haddii oo dilay maaragtay baciid iyo waxaas ama goryo dilayna, neef geeli ama neef lo meelaha soo noqonaya. Kolba waxa weeye waxaa dishay wixii xoolaha kala mid ah iyaad ku abaalgudaysa, kaas oo kale waa inaad gowracda. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi mithligii waxaa xukumaya dawaa cadlin, caadilnimo laba u saaxiib ah oo minkum idinku mu'miniinta idinka mid ah yaa xukumaya. Shaygan shayga aad dishay ma la mid yahay mase la mid ma aha? Waxaa xukumi kara laba ninoo caadiliin ah oo muslimiin ah baa xukumi kara. Iyaga waa inay yidhaahdaan kani waa la mid wixii aad dishay. May adigu uun inaad tirahay kani kanuu la mid iska soo qabsatay lama rabo. Hadyan, hadyi xaal uu yahay mithligaas lagaa rabaay, hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaaray. Waxaa weeye weliba shayga mithliga ah waxaa la rabaa waa hadyi oo xaggaas loo hadiyeeyey oo xajka xaggiisa iyo maarata Maka loo hadiyeeyey wey. Kolka waxaana shardi ah inuu gaaro xaramka. Meesha aad yani neefka markaad soo qaadi, meesha aad joogtid ku gowraci maysa, xaramka gaarsii. Ow amase kafaaratun, kafaara korkiisa ahaatay, dacaamu masaakiina, masaakiin quudin quudkooda ah. Hadduu neefkii neefka haddii kale wuxuu yeeli karaa, waxaa leey neefkan oo dilay sagaaruye maxaa la mid ah? Neef ari ah baa la mid ah. Waayahay, neefka ariga ah imsow goynayaa? Imsaa mud buu goynayaa, imsaa mud yuu goynayaa oo dacaam haddii la fiiriyo intaasoo mud buu goynayaa. Intiioo mud baa soo gadaysaa, kolkaasaa sadaqaysanaysaa. Ow amase cadlu daalika, dacaamkaas in la eg oo siyaaman soon ah iyo kolka ama iyo ku kafaaro gudunaya. Oo waa maxay? Neefkiiba qiimo ridi intaasoo mud bay goynaysaa, intaasoo mud mudkii ha bixiyo oo dacaamka ahaa, ama mudkiiba maalin ha ka soomo, mudkiiba maalin ha ka soomo. Hadday 50 mud ay tahay iyo hadday ka badan tahay, hadday ka yar tahayba, intii in la eg oo soom ah ha soomo. Intaba waa heli karaa. Ama neefkii ha baxsho, ama neefkii qiimihiisa oo dacaam ah ha bixiyo, ama dacaamkaasi mudkiiba maalin ha ka soomo. Saddexdaa mid baa laga rabaa. Maxaa sidaas loogu waajibinayaa? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo darteed wabaala amrihi, arrinka oo sameeyey oo dilka ah cirib xumadiisii inuu dhadhamiyo darteed. Maxaa yeelay wax xaarana u banbaxay.
Xaaranta u banbaxay cirib xumadii oo ka mutaystay inuu dhadhamiyey darteed ayaa loogu waajibiyey. Cafallaahu, Ilaahay wuu cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray. Hadda ka hor idinka oo xarman haddii aad ugaarsan jirteen oo dili jirteen, xaaraan bay ahayd, ma ficnayn. Ilaahay wixii hormaray wuu iska cafiyey, waxba idinma haysto. Laakiin markuu taxriimka soo arooray kadib wey marka laga hadlayo. Waman caada, qofkii noqda oo markii la xaarantay kadib ugaarsada, fayantaqimu allaahu, Ilaahay wuu aarsanaya, minhu, isaga xaggiisa wuu ka aarsanayaa. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, kii cizi le wey, duntiqaamin, oo aargudasho u saaxiib ah. Kolka haddii oo ku noqdo isagoo og, hadduu xaarantii u kasahay, Ilaahay wuu ka aarsanayaa. Kolka noqoshada waxaa weeye markii la taxriimay kadib ninka sameeyo wey, ama ma ahee isagiyo xaaran og oo mid oo dilay oo haddana laga oo kafaaro laga rabo iyo haddana mid kale dilay ku noqday, markaas waxa weeye aada cadaab aakhara u weheliyaa la yidhahda. Uxilla, waxaa la xalaaliyey, lakum, idinku waxaa laidin xalaaliyey haddaad tihiin mu'miniintii, saydulbaxri, baxriga ugaadha ku jirta waa idin xalaal. Wax alle waxa baxriga lagu ugaarsanaya waa idin xalaal. Wa tacaamuhu, baxrigaa tacaamkiisana waa idin xalaal, baxrigaa quudkiisa, bimacnaha saydka waa idin xalaal inaad ku intifaacdaan, inaad quudataan ood cuntaanna waa idin xalaal. Mataacan ay tamtiican, raaxayn darteeda la idinku xalaaliyey, lakum, idinku idinka laidin raaxaynayo oo idinkiina muqiimiinta laidin xalaalaynayo, iyo walisayaarati, kuwa socotada ah loo xalaalaynayo inay qaataan oo kolayadooda ay ku qaataan, oo maanta ma arkaysaa boorsooyinkooda ay ku qaataan, sahiinimo ay u sii qaataan, intaba waa xalaal wey. Ma aha keliya inta la xalaaleeyey intiinaa meesha joogto oo baxriga agtiisa joogto agagaarkeeda, kuwa socotadana way qaadan karaan wey. Waxurima, waxaa la xaarantayey, calaykum, korkiina waxaa laga xaarantayey, saydul barri, barriga ugaadhiis waa laidinka xaarantayey, maa dumtum, inta aad daa'imtaan, xuruman, kuwa xarman, xaj ama cumro xarman, inta aad daa'imtaan beriga ugaadhiis waa idinka xalaal. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaygii tuxsharuuna laidin shirinayo ilayhi, isintii laidin shirinayo ka cabsada. Wuxuu idin xalaaleeyey cuna, wuxuu idinka reebay ka reebtooma. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, albeyta alkacbata, kacbadii, albeyt alxaraama, beytulxaraamka Ilaahay wuxuu ka yeelay, ama ku bayaami ama ka bedel, qiyaaman, kicitaan buu ka yeelay, linnaasi, dadka uga yeelay kicitaan ay cibaadadooda ay u kacaan, diintooda ay u kacaan, manaafacaadka diinta ay u kacaan iyuu Ilaahay ka yeelay. Waxaa loo kacayaa kacbadii yaa la aadayaa, xaggaasaa loo baxayaa, waxaa loogu kacayana waa cibaado, cibaado weyn iyo camiraha diinta la camirayo yuu Ilaahay ka yeelay. Nin waliba meesha joog ka hinginaya beytku Ilaahay buu u socdaa, beytka Ilaahay buu tegayaa, halkaasuu yuu istaagayaa isagoo ku cibaadaysanaya meeshaas. Qiyaaman, kicitaan buu ku yeelay ee dadka cibaado iyo waxaas ay ugu kacaan, ay isu taagaan macna iyuu Ilaahay ka yeelay, meel dadka ay isu taagaan oo ay u kacaan, ay fadhiga ka kacaan oo ay hingidaan oo cibaado ay u hingidaan iyuu Ilaahay ka yeelay. Washahra, shahrigii alxaraamu xurmada lahaana qiyaaman buu Ilaahay ka yeelay linnaasi, bilihii xurmada lahaa oo afarta ahaa, bil kastabana Ilaahay wuxuu ka yeelay kicid dadka ay kacayaan iyuu ka yeelay, oo cibaado ay u kacayaan oo isu taagayaan oo cibaado ay gudanayaan, ee xaj iyo cumro iyo ay soo samaysanayaan. Walhadya, hadyigii wixii la hadiyeeyo, neefafkii la hadiyeeyey ee xajka loo hadiyeeyeyna Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman buu ka yeelay linnaasa, dadka kicid ay kacaan oo cibaado ay u kacaan oo isu taagaan, maxaa yeele way ku cibaadaysanayaan, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, ajri bay ka helayaan. Waalqalaa'ida, waxyaalihii kuushi loo xiray ama kuulihii la xiray oo shayga neefka la hadiyeeyey loo xiray, kaasina Ilaahay wuxuu ka yeelay qalaa'idda waxaa loo jeedaa kuushii loo xiray neefafka geela oo la hadiyeeyey naftooda loo jeeda, ama ma ahee kuwii kuushaasi xirnaa ee la calaameeyey, calaamadaasi xirnaa oo neefafka geela ah ayaa naftoodaba loo jeeda, ama kuusha naftoodaba loo jeeda. Hadda ka horaan soo marnay. Kaasina Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman, kicitaan, linnaasi, dadka ugu yeelay. Kuwaas kolka hor hadyigay soo galeen, waxaa gooni loogu soo saarayaa waxaa weeye iyaga ahamiye leh. Haddaad u jeedid qalaa'idda, neefafkii loo kuul xiray Oo geela ahaa, maxaa yeelay hadyiga la bixinaya ugu qiimo weyn yihiin. Haddii aad tiraa qalaa'idda waaba kuushii nafteeda wey, neefkana hadyigaa la yidhaahdaa, wixii lagu xirayna shaqo kuma lihidoo iyagu naftooda waa hadyi, waad inaad hadiyeysaa. Aduu markaa doontaba ujeed, haddaad u jeedida neefafka naftoodana waxaa weeya yacni gooni baa loo soo saaro min cadfil khaasi cala alcaami wey. Haddii kalena waaba kuushi kaleeta loo jeeda. Kolka iyadana qiyaaman baa laga yeelay linnaasi, dadku Ilaahay qiyaam ugu yeelay waxyaalahaasi kicid dadka ay kacayaan iyuu Ilaahay ka yeelay, oo cibaado ay u kacayaan, cibaado gudashida ay u kacayaan oo u hinginayaan buu Ilaahay ka yeelay. Daalika jacligaas yeelidda sidaas laga yeelayn litaclamuu inaad ogaataan darteed ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda wixii ku sugan inuu og yahay, wamaa fi lardi, ardada dhexdooda wixii ku sugan inuu og yahay darteed. Intaas Ilaahay wuxuu u jidaynayaa, waxa lagu tusinayaa Ilaahay samadaha iyo ardada wixii ku sugan inuu ogaado darteed, inuu og yahay darteed, inaad ogaataan idinku Ilaahay inuu og yahay samadaha iyo ardada wixii ku sugan inaad ogaataan. Hadduuna Ilaahay ogeyn waxa ardada ku sugan iyo samadaha, waxyaalahaas ma uusan jideeyin. Waxaad ka fahmaysaa inuu la socdo. Markuu Ilaahay leeyahay waxaa sameeyey, waxaa ka tega, waxaad ogaanaysaa Ilaahay wixii ardada ka dhacaya inuu og yahay. Haddii kale ma uusan yidhaahdeen waxaa iska dhaaf, waxaa ka taga, ma uusan yidhaahdeen. Haddaad rabto Ilaahay inuu og yahay waxa dhacayo idilba inuu la socdo, haddaad rabtid inaad ogaatid siduu wax u jidaynayo fiiri, siduu kuu maamulayo fiiri, taasaad ka fahmaysaa inuu isaga wax kasta og yahay, taasaad ka ogaanaysaa. Litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati maa fi lardi, iyo wa ana Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan inuu yahay bikulli shayin, shay kulligii ku ogaansho badan inuu yahay inaad ogaataan darteed. Sidaa daraaddeed baa laidinku jidaynaya, isagaa idin maamulaya. Hadduuna ogeyn ma usan jideeyin. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiis kii odag inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahay kafuurun ku dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun oo naxariisto ogaada. Haddii aad khilaaftaan waxa la idin farayeen, Ilaahay ciqaabkiisa waa shadiid. Haddii aad wanaagsanaataan oo aad ku dirantaan, Ilaahay waa kafuurun raxiim. Kolka sidaa ogaada, waxaad yeelaysaan isjira leh. Maa cala arasuuli, rasuul korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin maahay. Kolka rasuulku waxaa saaran keliya wixii la idin faray ama la idinka nahiyey inuu idin soo gaarsiiyo. Hadduuba soo gaarsiiyey, isaga waajibkii saarnaa waa ka farxashay. Kolka qofkii wax la soo gaarsiiyey weeyaan arrinta isagay ku xiran tahay. Haddii oo garab marana ha ogaado Ilaahay inuu shadiidulciqaab yahay. Haddii oo ku socdana wixii la soo gaarsiiyo hirgeliyeen, ha ogaado Ilaahay inuu yahay kafuurun raxiim. Wallaahu Ilaahina yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaa, waxba kama qarsoono. Kolkaa Ilahay waa idinka abaalmarin karaa. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu kan xun iyo watayibu iyo kan wanaagsan ma sinna. Shayga xun iyo shayga wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka hadduu ku cajabgeliyena ma sinna. Kasratu lkhabiisi, khabiiska badnaanshihi hadduu ku cajabgeliyo fara badnaadana ma sinna. Macnaha waxaa lagu leeyahay shayga wanaagsan waa wixii Ilaahay jideeyey oo Ilaahay faray oo Ilaahay xalaaleeyey. Shayga xunna waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo xaaraan ah oo Ilaahay nahyi wey. Labadaasi ma sinaan karaan. Yacni shayga khabiidka intuu doono hadduu bato, dadkiibaa wanaaggii kuma socdaan, xumaantii baa fara badatay, xumaantii baa fara badatoo lagu dhaqmaa, lagu dhaqmaa, lagu dhaqmaa, dad badan baa ku dhaqma. Intii yaree xumaantaas ka leexatana way yar tahay. Khabiidka intuu doono hadduu badnaado oo dadka qaadanaya ay badnaadaan, khabiisnimadii intuu ku baxa Dayib ma gaari karo. Shayga dayibka ana haddii lagu socon waayo oo la hirgelin waayo oo dadka ay ku socdaan ay yaraadaan ama maha wax ku socdaba la waayaayo, dayibnimadii intuu ka baxay khabiis isu bedeli maayo, isu bedeli maayo. Taasaa la idin sheegaya. Waxaad arkaysaa waxyaalo fara badanoo shay aan Ilaahay ogolaynoo fara badan oo la hirgelinaya ad arkaysaa, oon Ilaahay ogolayn oo fara badan oo la hirgelinayo. Wuu badanayaa, dadka haystaa fara badan. Kolka badnaanshaha la qabsado adduunka oo caam yeelay, Khabiisnimadii ka bixin mayso. Shaygii wanaagsanaa Ilaahay oo faraad arkaysaa inaan lagu soconin, dadkii ay iska garab mareen. Garab maridda la garab maro isaga oo yaraaday, dadka haysta ay yaraadeen ama maahe wax haystaba la waayey, dayibnimada intay ka saarto khabiis u bedeli mayso. Taas waa inaad ogaataan baa la leeyahay. Wixii Ilaahay faray ha badnaado dadka haysta ama ha yaraadeen, kaa unbaa tayib ah. Wixii kala oo ka soo horjeedo dadka idilba ha haysto. Maaha inaad tidhahdo war dadka idilba waxaa samaynaya, anagu maxaan samaynayna? Ma suurobayso taasi, ma soconayso. Dadka idilba waxa ku dhaqmay, anagu maxaa keligay nagu wado? Taasi ma jirto. War waxa ay sheegaysa yaa ku dhaqmaba, waa yaan lagu dhaqmin, soo Ilaahay ma farin, waa tayib wey. Yaa ku dhaqma? Dadku wuxuu ku dhaqmayay waxa kalaad fiirinaysa adag. Wa in tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka adduunka jooga badankiisa haddaad adeecday way ku luminayaan. Waxaad fiirisaa waxaan Ilaahay ma yiri oo Ilaahay agtiisa raalli ma ka yahay mase kama aha wey. Halkaasaad wax ku qiyaasanaysaa maahee shaygani dadka ma ku dhaqmayo, ma fara badan yahay mase kuma dhaqmo, qiyaas ma aha. Waa la diiday taas, aayaddu way diiday. Qul dheh laa yastawi alkhabiisu waatayibu, dayib iyo khabiis maba sinaan karaan. Walow acjabaka, hadduu ku cajibgeliyeen, haba ku cajibgeliyo, kasratu alkhabiisi, khabiiska farabadniis haba ku cajibgeliso, adduunkiiba u qaatay. Kulliba khabiisnimada intuu ka baxa dayib usu bedeli maayo. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, yaa ulil albaabi, caqliyaalka nadiifta kuwii saaxiibka ahow, Ilaahay ka cabsada. Oo waxaad yeelaysaa wixii Ilaahay xaggiisa oo dayib ka ah kaa qaata, wixii kale intuu doono ha batee iska dhaaf. Lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibantaan aad mudantihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa'a shayaale xaggood ha weydiinina, shayaalkaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinku laidin muujiyo tasu'kum ay idin xumayn. Haddii laidin muujiyo idin xumaynaysa, maxaa yeelay waa takliif adag wey, mashaqaad kala kulmaysaan. Markaasaad haddii laidinku kalifo oo mashaqa aad ku kala kulantaan ood ka tagtaan, caro Ilahay baa meesha ku jirta, kolka xumaan baad ka faa'iidaysanaysaa. Wain tas'aluu haddii aad su'aashaan canhaa ashyaada xaggooda xiina yunazalu alqur'aan, qur'aanka markuu soo degay haddii aad su'aashaan, tubda lakum waa laidin muujinaya. Kolka iska dhaaf, Ilaahay waxyaalo badan buu ka aamusay oosan oranin waxaas maxaaran wey, waxaas waa waajib oosan oran oo shibka yiri. Wix Ilaahay shibka yiri adigu ha faagfaagi. Markuu qur-aanka soo degayo masalan qaar bay waxay oran jireen xajka Ilaahay waa ka nagu waajibiyey, ma hal marba mase waa intaa jeer baana laga rabaa? Nabiga waa ka aamusi jiray, intaa jeer baana laga rabaa. Kolkaasuu nabiga yidhi war shib iska dha, Ilaahay xaj baa idinku waajib unbuu yidhi. Hadduu inta jeer miyuu sheegay? Hadduuna sheegin shib iska dheh, hal mar gudo xajkii ka soo baxday. Laakiin haddaa uu adiga ku celcelinaya le xajka meeqa jeer baa waajibaay, haddii lagu yidhaa 10 jeer ba kugu waajibaa ku waran oo lagu kalifood ka soo bixi weydid, soo dhibaato ma ah. Kolkaa waa idin xumaynaysaa. Maxay xumaanta waxaa loo jeedaa? Waa idin xumaynaysaada waa takliif adag bay noqonaysaa. Kolkaasaa suuroy adag weyna inaad ka soo bixi weydid. Kolkaa maxaad ku mutaysanaysaa? Caro iyo ciqaab Ilaah. Kolka xumaan baa ka dhalanaysa. Ilaahay wuxuu aamusan ogaan buu uga aamusay, ma ah inuu moog yahay. Kolka waxaa lashay adigu ha faagfaagin markuu qur-aanka soo degayo. Qur-aanka bacdigii waa su'aali kartaa, ilaan waxyi soo degi maayo. Wixii lagugu waajibinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyigii waa joogsaday, waxyigii waa joogsaday, waa isweydiin kara. Laakiin markuu qur-aanka soo degay haddaad weydiisid waa lagaaga jawaaba. Ilaahay waa aamusoo naxariis ba iskaga aamusay inuuna idinku kallifin darteed, waa ogsoon yahay. Kolkaa waa weydiinin wey. Cafa allaahu canhaa, ashyaadaas Ilaahay waa cafiyey oo wuu ka aamusay. Wallaahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan. Qad sa'ala waxaa su'aalay haa ashyaadaas waxaa su'aalay qowmun qowm baa su'aalay oo min qablikum idinka horteena ah ayaa su'aalay oo yidhi waxaas ma waajibba, waxaas xukunkooda muxuu yahay, waxaas maxaalalba iyay su'aaleen mar iyagoo nabigooda la joogo. Fa asbaxuu kolkaa waxay uma bacdiga asbaxuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwii kufriyey bihaa ashyaada ku kufriyey noqdeen, way ku kufriyeen. Way su'aaleena waa loo sheego, waa lagu waajibiyey ama waa laga xaarantay. Markii dambe way fulin waayeen, way ku kufriyeen. Sidii oo kale ha noqonin.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.